Maalinta qiyaama markay tagaan, waxaan ka abaalmarinaynaa camalkii wanaagsanaa baan ka abaalmarinaynaa kan ugu fiican. Jannaan ugu beddelaynaa, nuur baan ugu beddelaynaa. Kurbo ma arkayaan, walwal ma arkayaan. Markay dadku dhibad yihiin dhibaato ma arkayaan, markay dadku shidaysan yihiin shiddo ma arkayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay jannada la gelayaan, min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Limaada? Camalkoodii baa wuxuu noqday saalix, camalkoodii ayaa camal saalixa noqday. Maxaa ka wanaagsan camalkeennu inuu camal saalixa noqdo? Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka wanaagsan? Wallaahi, acmaasha saalixa ah haddaan ognahay khayrka iyo barakaday leedahay, hameen iyo maalinba waa ku dadaali lahayn, xoolaheennaan ku bixin lahayn, waan u soo jeedi lahayn, aad baan u shaqayn lahayn. Sababtoo ah waa ballanqaadkii Ilaahay qofka camalka saalixa la yimaada inuu Alla adduunyada noolaynayo, aakhirana uu nolol wanaagsan uu gelinayo. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Dadku nolosha wanaagsan meel kaley ka raadiyaan, qaar heesay ka raadiyaan, qaar sheekay ka raadiyaan, qaar warar bay ka raadiyaan, qaar baashaal bay ka raadiyaan, qaar dalxiis bay ka raadiyaan, qaar shaqay ka raadiyaan, iyo inay lacag helaan, inay guryo dhistaan, inay guursadaan, inay wax difaacaan, siyaasad ama qabiil ay difaacaan bay nolosha fiican ka raadiyaan. Nolosha fiican waxaasoo dhan kuma jirto. Ee nolosha fiican oo brobleemka aanan lahayn, oo walwalka aanan lahayn, oo isla hadalka aanan lahayn, waa midda camalka saalixa, walaalayaal, lagu gaaro, lagu helo. Waa midda camalka saalixa lagu helo. Ilaahay camalka saalixa ah sababtuu noogu hagaajinaya waa maxay? Waa inaan carabkeenna hagaajinno. Kulligeen muslimiin baa nahay, rag iyo gabdhaba muslimiin baa tihiin, Qur-aanka waa taqaanaan, Soomaali baa nahay. Qof kasta asagoo yar baa hooyadiis ku soo dadaashay oo Qur-aanka soo bartay, aabbihiis ku soo dadaalay oo Qur-aanka soo baray. Laakiin inta naga dhiman waa inaan aayadahaas aan soo barannay aan ku dhaqanno oo carabkeenna aan ilaalinno. Markii aan ku dhaqanno, Alla khayraad buu noo furayaa, samaawaadku khayr nooga soo furayaa, dhulalku khayr nooga furayaa, baraka iyo nimcuuna siinayaa markaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku dhaqanno. Walow aqaamuu tawraata baa Ilaahay leeyahay markuu Yuhuudda ka hadlayey, hadday ay ku dhaqmi lahaayeen kitaabkii la siin lahaa, khayrku wuxuu uga imaan lahaa iyo barakada iyo nimcadu min fawqihim wa min taxti arjulihim, hoostooda iyo korkooda iyo barakadu meel kasta ayay uga imaan lahayd. Markaad, walaalayaal, hadalkaaga aad ilaalisid, adigoo hadalkii u baahan, adigoo sheeko u baahan, ayaad Ilaahay dartiis uga tagtay. Amarkii Ilaahay baad fulinaysaa. Yaa weeye qofkaad amarkiisa fulinaysid? Yaa weeye qofkaad sheekada uga tagtay? Yaa weeye qofkaad xanta uga tagtay? Yaa weeye qofkaad malaayacniga uga tagtay? Waa Alla weyne. Haddaad daraaddiis wax uga tagtay, Alla miyuu ku dayacayaa? Maya, wallaah, wax ka khayr badan buu kugu beddelayaa, wax ka wanaagsan buu kugu beddelayaa. Cadamadii Alle ayaad weynaysay, Ilaahay ayaad weynidiisii weynaysay, cabsidiisii dhabtaahayd ayaad ka cabsatay. Limaadaa aad uga tagtay wixii aad jeclayd? Limaadaa asxaabtii iyo kooxdaadii iyo dadkii aad istaqaaneen aad uga xiratay hadalkii? Waa Alla weyne ayaad ka xishootay, Alla weyne amarkiisaad diidaysaa inaad khilaaftid. Waliman khaafa maqaama rabbihi, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, waliman khaafa maqaama rabbihi, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waliman ruuxa makhaafa ka cabsada maqaama rabbihi, hor istaagga rabbigiis, qofka rabbigiis xisaabtiisa ka cabsada, rabbigiis awaamirtiisa iyo xukunkiisa inuu khilaafo ayuu ka cabsaday. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, laba janno ayuu Alla agtiisa ku leeyahay. Allahu akbar! Alla jannooyinkaasuu kugu beddelayaa. Limaadaa? Weynidiisii ayaad weynaysay, weynidiisii ayaad weynaysay. Dadka Alla khilaafa oo sunnada iyo kitaabka Ilaahay khilaafa, Ma aysan qadarinin weynidii Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa qadaru llaha, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Waalardu jamiican qabadatuhu yowma alqiyaamah waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wamaa, Alla wuxuu leeyahay, ma aysan qadarinin weynintii Alla, ma aysan weynaynin weynidii Alla la rabay inay weyneeyaan, ma aysan weynaynin amarkiisii, ma aysan qaadanin wuxuu ka reebay, kama aysan harinin. Limaada? Qalbiyadooda ayuusan Alla ku weynayn. Waalardu jamiican, dhulkaas aad arkaysid, Alla subxaanahu wa tacaala qabasho ayuu hal mar ayuu qabanayaa. Laa ilaaha ila Allah. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa u yimid nin yahuudiya ayaa u yimid oo su'aalahaas weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, dhulka far ayuu ku qabanayaa, cirkana far buu ku qabanayaa Alle, geedahana far buu ku qaban, buurahana far buu ku qaban, badahana far ayuu ku qabanayaa. Allahu akbar. Toddobada samaawooyinkaasi iyo dhulalkaasi iyo buurahaasi hal gacan buu ku qabanayaa. Biyamiinihi, gacantiisa midig buu Alla ku qabanayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu leeyahay: ayna almuluuk? Maye kuwii boqorrada ahaa? Maye kuwii laandheeraha ahaa? Maye kuwii kibirka sheegan jiray? Maye kuwii sanka taagi jiray? Aynakum, idin meye? Liman ilmulku alyawm? Liman ilmulku alyawm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Mulkiga yaa iskale maantayto? Boqornimada yaa iskale maantayto? Xukunka yaa iskale maantayto? Amarka yaa iskale maantayto? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Alla weynaa iska leh. Caaisha radia allahu canha ayaa soo booday oo tiri: rasuulkii Ilaahayow, markaasi samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka Alla gacantiisa ku qabto, dadkii meeye? Ummaddii meeye? Dadkii xaggee bay jiraan? Waxay yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, waxay saaran yihiin buundo. Ummaddii oo dhan waxay saaran yihiin buundo ama jid kor mara jahannama ayay dul saaran yihiin oo jidka siraad la yidhaahdo. Laa ilaaha ila Allah. Ummaddoo dhan halkaas ayay wada saaran yihiin. Waa hal jid ama hal buundo oo kor mara jahannama ayuu kor maraa baa ummaddii oo dhan kor saaran tahay. Bal jahannama intay la eg tahay? Bal saqara imisay la eg tahay? Haawiya imisay la eg tahay? Ladaa imisay la eg tahay? Midba midda kale way ka sii weyn tahay. Hal jid ayay ummaddii oo dhan kor marayaan. Jidkaasi siraadka ayaa la yidhaahdaa. Ummaddoo dhan way kor maraysaa, qof kasta wuu kor marayaa. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Wain minkum, midi idinkuma jiro, qof ma jiro, insaan ma jiro, ilaa wuxuu ku aroorayaa jahannama, ilaa wuxuu kor marayaa jidkaas siraad ayuu kor marayaa. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waa arrin uu Alla gooyey qof kasta inuu kor marayo jidkaasi siraad. Maxaa qofka badbaadinaya? Qofka waxaa badbaadinaya camalkiisii wanaagsanaa. Alacmaal alsaalixa ayaa qofka badbaadinaya. Salaadii baa nuur u noqonaysaa, istikfaartii baa nuur u noqonaysaa, sadaqadii baa nuur u noqonaysaa, amarkii Alle uu fuliyey baa nuur u noqonaya. Markaasuu jidkii ka gudbayaa. Limaada? Rabbigiis buu ka cabsaday. Kuwaas Ilaahay ka cabsaday oo carabkooda dhowray oo dhegtooda dhowray oo maqalkooda dhowray ayuu Alla badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Thumma nunaji aladiina ittaqow, thumma nunaji aladiina ittaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya. Thumma, intaas ka gadaal, nunajii, waanu badbaadinaynaa, naartaasaan ka badbaadinaynaa, cadaabkaasaan ka badbaadinaynaa. Jidkaas siraad waxay ku marayaan sidii hilaacii oo kale, sidii dabayshii oo kale, sidii faras oo kale ayay ku marayaan. Wanadaru alظaalimiina fiiha juthiya. Kuwa Alla ka cabsaday, carabkooda dhowray, dhegtooda dhowray, Ilaahay baa badbaadinaya. Limaada?
Alla maantayta ayuu wuxuuna yidhi, haddaad Alla ka cabsanaysaan, carabkiina ilaaliya. Rabbiyo, waan kaa cabsannay eena ilaali oo naga badbaadi. Wanadaru alaalimiina fiiha jithiya, wanadaru alaalimiina fiiha jithiya. Kuwa dulmi falayaasha ah, kuwa naftooda dulmiyey, macaasida ku dulmiyey, gaalnimada ku dulmiyey, zinada ku dulmiyey, heesaha ku dulmiyey, xumaanta ku dulmiyey, wanadaru alaalimiina fiiha juthiya. Daalimiinta meeshaan uga tegayna ayagoo jilba jabsan, jidkii siraad ayagoo dul saaran ayaa looga tegayaa. Kalaabiibtii ayaa sarsaraysaa, bowdada ayay ka dhufanaysaa, gacanta ayay ka dhufanaysaa, kelida ayay ka leefaysaa, surka ayay ka leefaysaa. Limaada? Amarkii Alla ma uusan fulinin. Alkalaabiib, nebigu wuxuu yidhi, kalaabiib ayaa kor suran, waa sidii maaragtay biro soo laalaaban oo ka af badan seefta, ka af badan, birahaas oo sidii muxaadkii oo kale ah oo soo laaban. Qof kasta dembigii oo galay uu galay ayay ka jaraysaa, beentii bay ka jaraysaa, xumaantii bay ka jaraysaa. Wahaakada halmujara. ثuma nunaji aladiina attaqow wanadaru alظaalimiina fiiha juthiya. Ayagoo julba jibsan ayaa looga tegayaa. Qofkii muslim ahaa oo macaasi la yimid oo xumaan la yimid, naarta jahannamo ayaa looga soo jarayaa. Hadduu yahay qof Ilaahay rumeeyey, nebigana rumeeyey, salaadana tukan jiray, dembigaasi marka laga soo jaro ayaa naartii laga soo saarayaa. Walciyaadu billaah, laa ilaaha ila Allah. Ma qof naar galay baa haddii Rabbi ku idmahayo wax u hareen? Ilaahay uu naga badbaadi. Limaadaa qofkaani looga soo saaray? Waa salaada uu tukan jiray. Waxaa u shafeeco qaadaya nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii mu'miniinta ahaa ayaa waxay odhanayaan, Ilaahayow, salaadda ayaan isla tukan jirnay. Ilaahayow, qofkaasi salaadda ayuu nala tukan jiray, waa nala soomi jiray, Ilaahayow soo badbaadi. Markii la soo badbaadiyo oo meeshaasi laga badbaadiyo, malaa'igtii ayaa waxay gelaysaa jahannamo, ayay malaa'igtii isku tuuraysaa, jahannamo ayay malaa'igtii isku tuuraysaa. Markaasay waxay leedahay, Rabbiyow, maxaan ku garanaynaa? Rabbiyow, calaamadda aan ku garanaynaa waa maxay? Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay, sujuuddii ayaa lagu garanayaa, sujuuddii ay ii sujuudi jireen, halkaasi naarta ma ay cunayso. Allahu akbar. Abshir qofka salaada tukadow, abshir qofka salaada tukadow. Markaas ayay jahannamo malaa'igtii dhex gelaysaa loogu talagalay inay jahannamo dhex gasho. Markaas ayay qofkii raadinaysaa, sujuudda ayay ku garanayaan uu Ilaahay u sujuudi jiray. Markaas ayay naartii ka soo saarayaan jahannama oo bannaanka ay keenayaan. Waa su'aale, qofka sujuudda diiday, qofka salaada diiday, maxaa lagu garanayaa? Maxaa lagu garanayaa? Waxba lagu garan mayo. Halkaas culummada muslimiinta waxay u deliishadeen qofkaan salaada tukanin inuu kaafir billaahi yahay, naartana uu ku waarayo. Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa. Walaalayaal, waxyaba waxba waxbay ka daran yihiin. Waxa ugu daran waa salaada oo laga tago. Salaada, walaalayaal, qofkaan tukanin, culummada muslimiintu waxay isku raaceen inaanan lagu tukanaynin. Limaadaa aan loogu tukanaynin? Asaguba ma uusan tukanin. Qof aanan tukanin in lagu tukadana xaq ma aha, sax ma ahan. Walaalayaal, qodobka ugu horreeya, salaadda waa in lagu dadaalaa. Naf baa nala jirta, shaydaan baa nala jira, jahli baa nala jira. Waa inaan qirannaa daciifnimadeenna. Maxaan daciifnimadeenna ku kabi karnaa? Walaalayaal, salaada inaan ilaalinno. Waan idin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idin barakeeya adduun iyo aakhiraba. Ilaahay ha idin hanuuniyo. Wiilal badan iyo gabdho badan baa waxay leeyihiin hanaloo duceeyo. Qof kastoo muslima waxaan ka codsanayaa, waad u jeedaan dadkan ahlu khayrka ah, markay aayadihii Qur-aanka maqleen ay qalbiyadoodii dhaqaaqeen. Allahu akbar! Maxaa qalbigoodii dhaqaajiyey? Maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tadarucayaan? Waa dikrigii Allah ay xusuusteen. Tatajaafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, markay Qur-aanka maqlaan, wajilat calaa quluubihim. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuna zaadathum iimaana Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Nin dadka mu'miniinta ah markii Ilaahay aayadihiisa la xasuusiyo, marka dikriga la xasuusiyo, marka Qur-aanka la xasuusiyo, qalbigooda ayaa gariira. Alla weyne ayay xasuustaan, Rabbigii abuuray bay xasuustaan, Rabbigii samaawaadka iska lahaa, dhulalka iska lahaa, qorraxda iyo iftiinka noo keenayey, irsaaqayey oo noolaynayey ayay xasuustaan. Limaada? Waa hadalkii Alla subxaanahu wa tacaala. Markaasay qalbigoodii ku khushuucaan. Dadka sidaas oo kale ah waa dad khayr loo rajaynayo. Markay Qur-aanka maqlaan, markay xuska maqlaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa, walaalayaal, qalbigooda uu dhaqaaqo, waa qof khayr loo rajaynayo. Haddii aad is aragtid aayadihii Alle oo lagugu dul akhrinayo, qalbigaagiina uu dhagax yahay, isdaawey, waad xanuunsan tahay, qalbigaagii wuu xanuunsan yahay. Maantayta haddii cil iyo gacan lagaa qabto ama dheg lagaa qabto, dhakhtar baad u ordaysaa. Laakiin limaada qalbigeenna aan u daaweyn weynay? Wa shifaa'un limaa fi suduuri waa Qur-aanka. Qur-aanka inaan qalbiyadeenna ku daaweyna weeye. Wallaahi 1 malyan iyo 10 malyan waa istaahilaa qalbiga in lagu daaweeyo. Xoolahaaga iyo waxaad haysatid oo dhan inaad bixisid si qalbigaaga aad u daaweysid. Limaada qalbigaagu waa dhintay? Kallaa bal, kallaa bal raana calaa quluubihim. Limaada qalbigooda uu dhintay? Maa kaanuu yaksibuun. Waa dembigii ay gelayeen baa qalbigii u dhintay. Qalbigaas dhintay waxaa la rabaa in la nooleeyo. Qalbigii waa awdan yahay, xuskii Ilaahay ma gelayo, Qur-aankii ma gelayo, dikrigii Ilaahay ma gelayo. Walaalayaal, insha Allahu tacaala ninkaasi, wiilkaasi si gaar ah loogu duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Ilaahay Allah subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Allah subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Waa nin aan isgaranayno, si khaasa iigu soo diray, dhallinyarada ka mida Baaltooga oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka xifdiya shar iyo shaydaankee, qalbiga wanaagsan laakiin shaydaanka iyo naftu ay jiidanayaanoo meelahaas ay u jiitaan buu ka mid yahay. Walaalayaal, haddii aad is aragtid markaad Qur-aanka dhegaysatid qalbigaagii baa degaya. Limaada qalbigaaga uu u degay? Alaa bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga Alle ayaa ku dega dikriga Alla subxaanahu wa tacaala. Limaada? Qur-aanka dadka mu'miniinta wuxuu u yahay waano. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. Wardadow, Rabbigiin xaggiisa waxaa idinkaga timid waano, midaad ku waana qaadataan ayaa idinkaga timid. Wa shifaa'un limaa fi suduur, mid daaweynaya qalbiga weeye Qur-aanku. Wa shifaa'un waa daawo, limaa fi suduuri, waxa qalbiga ah ayuu kaaga daaweynayaa. Qalbigii ayuu mirirka ka qaadayaa, qalbigii ayuu qashinkii ka qaadayaa, qalbigii ayuu mugdigii ka qaadayaa, qalbigii ayuu xumaantii iyo dunuubtii ka dhaqayaa. Allahu akbar. Wa shifaa'un limaa fi suduuri, intaas keliya maahan, wa hudan, waa ku hanuuninayaa. Xaggee kugu hanuuninayaa? Siraata almustaqiim ayuu kugu hanuuninayaa. Waraxmatun, waa naxariis. Bishaaraad dareemaysaa, khayr baad dareemaysaa, kurbadii baa kaa ba'aysa, walwalkii baa kaa ba'aya. Allahu akbar. Wa shifaa'un limaa fi suduuri wa hudan waraxmatan. Maxaa lagu soo gebagabeeyey aayaddaas Qur-aanka ah, walaalayaal? Wa mawcidatun lilmuttaqiin. Wa mawcida, waanuu u yahay, waanuu u yahay dadka mu'miniinta. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay mawcidatun lilmuttaqiin. Dadka mu'miniinta waana ayuu u yahay. Dadka mu'miniinta baa kuwaana qaadanaya. Fadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Xasuusi Qur-aanka, Qur-aanka ku wacdi, Qur-aanku wuxuu anfacayaa, Qur-aanka waxaa ku waana qaadanaya waa qofka mu'minka ah. Walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Kuwa dulmifalayaasha ah, mujrimiinta, waxba u siyaadan mayo. Mujrimiinta kuwaana qaadan mayaan, qalbigooda ku dhaqaaqi mayo. Waa mujrim, Qur-aanka Ilaahay waxba tari mayo. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow, adankaa maangalnay dembiilayaashaas inaan ku biiro, dadka qalbigooda uusan Qur-aanka dhaqaajinayn inaan ku biiro. Aad baan ugu farxay markaan laba aayadood, saddex aayadood ama afar aayadood aan akhrinay. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, siday dadku isu beddeleen, siduu jawigoodu isu beddelay.
Iisoo duceeda yeeraysa, Qur-aanka lagu raaxaysanayo. Limaada? Waa mu'miniin, waa mu'miniin ayaan uga markhaati kacaynaa, sababtoo Alla wuxuu yidhi dadka mu'miniintabaa Qur-aanka kuwaana qaata. Ilaahay hanoo soo hanuuniyo, Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo, Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo, Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo. Walaalayaal, khayrkaasaan idinla rabnaa, wanaag baan idinla rabnaa. Ilaahay qabyaaladda Soomaaliya oo dhan baa ku iftilaysanaya ha inaga baabi'iyo. Wadaad iyo waranlaba waa lagu iftilaysan yahay. Ilaahay Qur-aan ha inoogu bedelo. Dhibaatooyin badan baa jira. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka qolkan jooga, kuwa ducada dalbanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo soo hanuuniyo. Walaalayaal, Qur-aankaasi wuxuu waana u yahay dadka mu'miniinta ah. Aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum, qalbigoodii baa dhaqaaqaya, qalbigoodii baa gelgelinaya. Ilaahay aayad kale wuxuu u leeyahay: takhshacir minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Jirkoodii ayaa dhaqdhaqaaqaysa, xaaddoodii ayaa dhaqdhaqaaqaysa kuwa Rabbigood ka cabsada. Limaadaa? Qalbigooda ayuu taabtay qowlkii Alla subxaanahu wa tacaala, qalbigoodii ayaa qobaankii Alla subxaanahu wa tacaala taabtay. Walaalayaal, Qur-aanku waa daawo, qalbiyada ayuu daaweeyaa. Kitaabka jaamaca dad badan baa boorsooyinka ku ridayo, aanan sanadkii mar bay fiiriyaan. Sidaas ma ahan. Qur-aanka yaanaan ka hijroonin, Qur-aanka yaanaan ka hijroonin. Qur-aanka subaxii iyo galabtiiba akhri. Xataa haddaad ku jirtid dembi iyo macaasi iyo xumaanaad ku jirtid, ha ilaawin Alle subxaanahu wa tacaala ee akhri, adigoo macnihiisa baranaya, macnihiisana bara insha Allahu tacaala. Maalinta qiyaame waxa uu leeyahay nebigii calayhi salaatu wasalaam: yaa rabbi, ina qawmi ittakhaduu haada alqur'aan. Rabbiyow, dadkaygii, ummaddaydii Qur'aankan ayay ka hijroodeen. Hada alqur'aan, hada alqur'aani mahjuura, way ka hijroodeen, ma aysan akhrin jirin, kuma aysan tadabburi jirinin, kuma aysan dhaqmi jirinin. Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ku mahadsan tihiin caawayto sida uu qalbiyadeenna u dhaqaajiyey, waana sifaadka dadka mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, dembigiinna iyo dembiga waalidkiin Allah subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa aniga iyo adinkaba inuuna wada hanuuniyo. Aayadahaas aan idin xasuusinayno, walaalayaal, annaga laftigeenna waxbaa naga soo gaaraya, ducadeennu Alla ku aqbalaya. Qof idinka mid ah laga yaabaa caawayto intuu dhiirrado inuu meesha ka kaco oo Qur-aanka Alla bilaabo subxaanahu wa tacaala, dikriga Alla bilaabo subxaanahu wa tacaala. Mid aan salaad tukan jirin salaaddii uu bilaabo, mid hal aayad ay aan ku anfaca Alla subxaanahu wa tacaala ayaa suuragal ah. Annagana sadaqa jaariya ayaa ay noo socoto. Waxaan hadda u jeedaa saacadda aan idinla hadlayo, sannad ka horow ayaan qolka laftigiisa nimid. Gabar ka mida gabdhihii hameenkaasi qolka joogay, waan ku faanaa mar kastay, dadkaan ku faanaa bay ka mid tahay, ku faanay ka mid tahay, ayaa waxay tiri: "Qur-aanka ayaan bilaabayaa." Maantayta waxay maraysaa 20 jus oo Qur'aan ah ayay tafsiirkiisii iyo macnihiisiiba baratay. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ha ini barakeeyo. Marka sidaas oo kale in Allah subxaanahu wa tacaala waan ognahay oo Allah waa idinku anfacayaa. Qofka ugu yar oo qalbigiisa iimaan ku jiro caawaytu naftiisa canaananayaa: "War khalad baad ku jirtaa." Markaasuu labada gacmood cirka u taagayaa. Markaas aad labada gacmood cirka aad u taagtid, annagana hana ilaawin ee noo soo duceeya, annagana hana ilaawin oo waxaad tidhaahdaan: "Dadkii walaalihii Ilaahayna xasuusiyey, Rabbiyow u dembi dhaaf, annagana hana ilaawinina." Sababtoo Ilaahay waa uu ku farxaya addoonkiisa u toobadkeena. Allahu yafraxu bitawbati cabdihi. Ilaahay addoonkiisu markuu u toobad keeno oo gacmaha cirka u taago oo uu yidhaahda: "Rabbii, waa kuu toobad keenay," Ilaahay waa jeclayahay, waa ku farxayaa. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Wuu istahaariyey, way soo weyse qaateen, salaaddii bay u istaageen, labadii gacmood bay cirka u taageen: "Rabbi, waa ka toobad keenay, Rabbi, waa ka toobad keenay." Alla waa kugu farxayaa. Maxaa ka wanaagsan hadduu Alla ku soo eego oo il naxariis la kugu soo eego? Walaalayaal, Il naxariisla qofku hal mar Alla ku eego, dhibaato damba ma arko, walwal damba ma arko. Alla waa hanuuniyaa qofku il naxariisla ku soo eego. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu il naxariisla nagu eego subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu il naxariis leh, walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala nagu soo eego. Marka markaasi haddii qof idinka mida saas ay u dhacdo, aniga iyo walaalahayga khayrka idinla jecel, idiin ducaynaya, walaalayaal, ha naga ilaawinina. Allah subxaanahu wa tacaala ha ina wada barakayo kulligeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka sifaadka mu'miniinta markuu ka sheekaynayo: qad aflaxa almu'minuun. Dadka mu'miniinta ayaa liibaanay, dadka mu'miniinta ah ayaa liibaanay. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadda markay tukadaan oo Ilaahay hor istaagaan ayay ku khushuucaan, Ilaahay cadamadiisa ayay hortooda keenaan, Alla weyne ayay xasuustaan. Cidday hor taagan yihiin waa boqorkii boqorrada, waa callaamu alquyuub, waa rabbigii qalbigaaga ogaa waxa ku jira ayaad hor taagan tahay. Markaasay Alla weynaynayaan, Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaankii bay maqlayaan, Allahu akbar, salaada aadaankeedii ayay maaragtay maqlayaan. Markaasuu sheekadii ka kacayaa, markaasuu shaqadii ka tegayaa. Limaada uu uga tegay waxaasoo dhan? Alla ayaa weyn, Allah shaqada ka weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah weyn, Allah shaqada ka weyn, Allah sheekada ka weyn, Allah ka weyn waxaad gacanta ku haysid, Allah carruurta ka weyn, wax kasta Allah ka weyn. Allah subxaanahu wa tacaala baa weyn. Markaasuu ka istaagay shaqadii iyo kombyuutarkii iyo hawshii. Limaada? Waa rabbigii iska lahaa adduunka iyo cirka iyo dhulalka ayaanu u istaagay. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Markaasay salaaddii ku khushuucayaan, markaasay salaaddii ku tadabburayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu qofkii leeyahay. Mahad oo dhan waxaa iska leh, xamdi oo dhan waxaa iska leh Rabbiga caalamka iska leh, Rabbiga dadka abuurtay, Rabbiga dhulalka iyo cirarka iska leh, mahadoo dhan iska leh. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin Alraxmaan Alraxiim. Rabbiga subxaanahu wa tacaala cid sida guud iyo sida gaar ahaaneedba u naxariista, Rabbiga xataa gaalada u naxariista, xataa gaalada irsaaqa, xataa gaalada dembiyadooda aan ku halaaginin, Alraxiimi mu'miniinta u naxariista, sababtoo Alla waa raxiim. Caawaa dambowday, waad u toobad keentay, toobaddii buu kaa aqbalay. Isbuuc kadib baad dembi kala gashay, waa kaa aqbalay. Hameen dambaad dembi kala gashay, waa kaa aqbalay. Muusan Alla raxiim ahayn mar kasta kaa aqbalaya? Attawaab muusan kariim ahayn Rabbiga mar kasta kaa aqbalaya? Dembigii baad ku laabatay, markaasaad tidhi: Rabbii ii dembi dhaaf. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkaygu wuxuu ogaaday in uu leeyahay Rabbi u dembi dhaafaya, markaasuu dembi dhaaf weydiistay, markaasaan u dembi dhaafay. Markaasuu mar kale ku laabtay, markaasuu dembi dhaaf i weydiistay. Markaasuu mar kale ku laabtay, markaasuu i weydiistay dembi dhaaf, markaasaan u dembi dhaafay. Allahu akbar. Kariim, kariim, tawaab. Mar kastoo aad khalad gashid waad u laabanaysaa. Shalaan kuu dhaafay ku odhan mayo, daraad baan kuu dhaafay ma ku odhanayo. Qaafiri dambi waqaabili tawb shadiidu alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa hu. Allahu akbar. Di tawli, Rabbigaas weeye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Alla waa kariim, Alla waa wanaagsan yahay. Ha ka quusanina marka, walaalayaal, naxariista Ilaahay. Ha is odhanin xadkii baad dhaaftay, ha is odhanin dunuub waaweyn baad gashay. Dembigaagu cirka ha gaara hadduu rabo iyo dhulkaba ha ka weynaado, Alla waa tawaab, Alla waa raxiim. Afalaa yaclamuun? War ma waysan ogayn in Alla subxaana wa tacaala dembiyadooda uu dhaafayo? Ma waysan garanaynin? May Alla weydiistaan dembi dhaaf? Kuwa ku xadgudbay naftoodow, Ilaahay u toobad keena. Ilaahay dembigaagoo dhan waa dhaafayaa, Ilaahay dembigaagoo dhan waa uu kuu dhaafayaa. Maxaa loogu magacaabay dembiga xadgudubta nafka? Maxaa loogu magacaabay, walaalayaal? Ilaahay wuxuu ugu magacaabay, qofku markuu dembi sameeyo naartiibuu isku xalaaleeyey, sooma? Dembigaasi naar baa looga jarayaa, sooma? Sidaas ayuu naftiisii dulmiyey marka uu yahay.
Marka laakiin waxaad leedahay Alla raxiim ah, naxariis badan, Alla kuu naxariistaad leedahaye, ha ka quusanin hameen iyo maalin inaad gacmaha cirka u taagtid. Walaalayaal, ha ka quusanin inaad gacmaha cirka u taagtid subixii iyo galabtiiba. Ilaahay gacanta ayuu subixii u fudiyaa kuwii hameenkii dembiga galay, markaasuu yidhahdaa: "Ma kuu dhaafa, addoonkaygiiyow?" Gelinka dambuu gacanta u fidiyaa kuwa maalintii dembiga galay: "Addoonkaygiiyo, aan kuu dhaafo, addoonkaygiiyo, makuu dembi dhaafaa?" Yaa cibaadii kullukum tukhti'uuna billayli wannahaar wa ana akfiru adunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Addoonkaygiyow, addoonkaygiyow, waad gafaysaa, khaladku waa kaa dhacaya hameen iyo maalinba, khaladku waa kaa dhacaya. Allahu akbar. Wa ana akfiru adunuuba jamiica, aniguna dembiyadoo dhan ayaan dhaafaa. Dembi dhaaf i weydiiso, waan kuu dembi dhaafayaa. Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiisa bas, Rabbigay dheh, cid kaa xigta ma jirto. Markaasuu ku maqlayaa, samiicu ducaa, adigoo meeshaada fadhiya ayuu ku maqlayaa Rabbi oo kuu jeedaa jalla jalaaluhu, araggiisu iyo maqalkiisu. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaasba waa ku maqlaya oo waa ku arkaya. Walaalayaal, Rabbigaas baad leedihiin, ha ka quusanayna naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha waxay ka mid tahay qofku inuu khayr Alle ka rajeeyo, waxyaabaha wan wanaagsan bay ka mid tahay. Haddii aad is aragtid qalbigaagu inuu mar kasta walwalayo oo Alle uu ku xiran yahay oo Alle aad khayr ka rajaynaysid, khayr ayaa lagu rajaynayaa. Ha ka quusanina naxariista Ilaahay, ha ka quusanina jannada Alle, ha ka quusanina dembi dhaafka Alle. Alla subxaanahu wa tacaala kama quustaan naxariistiisa ila alqawmu alkaafiruun. Laa tay'asuu min raxmat illaah, ina Allaha inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay ha ka quusanina, raxmadda Allah ha ka quusanina. Naxariista Alla kama quustaan ilaa kuwa kaafiriinta ama ahane. Qalbigeenna dembi haddaan rabna aan gallo, dembi haddaan rabna aan samayno, laakiin qalbigeenna mar kasta ha ku xiraado Allah subxaanahu wa tacaala. Xasuusno walaalayaal, mar kasta Alla xasuusnow, dikriga xasuusnow. Dembi hadduu kaa dhaco, walaalayaal, waxaad raacisaa wanaag raaci. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Xasanaadku waxay la tagaan dembiy sanaadka aad samaysid, dembiyadii ayay tirtiraan. Dembigii maxaa tirtiraya? Wanaagga aad samaysay ayaa tirtiraya. Walaalayaal, mar kasta marka annagu odhan mayna dembi baad samaysaan iyo dad xun baad tihiin, idin odhan mayna, dad wanaagsan baad tihiin. Limaada? Annakum muslimuun, Ilaahay baa muslimiin idinka dhigay. Limaada? Ummaddii Nebi Maxamed baad tihiin. Limaada? Allaa iimaan idinla doortay. Mid dhagax iyo sanam caabudaya idinkuma jiro, Rabbigiin baad u sujuudeen. Waa sharaf weeye, waa sharaf weeye inuu Ilaahay muslim kaa dhigay, ummaddii Nebi Maxamed kaa dhigay. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum. Allahu akbar. Ilaahay muxuu kaa dhigay? Iimaan ayuu Alla kula jeclaaday, iimaan ayuu Alla kula jeclaaday, islaamnimadan ayuu Alla kula jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Wazayanahu fii quluubikum, qalbigii muxuu kugu qurxiyey? Aliimaan ayuu kugu qurxiyey. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuq, gaalnimadii buu Alla kula nacay. Awood aad leedahay miyaad islaamnimadan ku heshay, walaalayaal, mase fadliga iyo nimcada Alle? Fadliga iyo nimcada Allaan ku helay, walaalayaal. Haddaba taasi waa doorasho Alla uu ku doortay, sooma? Maadaama Alla uu ku doortay oo Alla Islaam uu kuu doortay, waa inaad mar kasta rajaysaa, waa inaad Alla wax weyn ka filataa, waa inaad filataa inaad noqonaysid dadka kuwa ugu wan wanaagsan. Waa inaad noqotaa, aad ku taminisaa mar kasta inaad diinta iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaabaysid, insha Allahu tacaala. Wixii khayr ah aad samaysid. Xataa taas haddaad samayn weydid, walaalayaal, meelahan oo kale markaad joogtid, qof haddaad waanin kartid waani, qof haddaad maarata wax u sheegi kartid u sheeg. Ilaahay waa idin barakaynayaa. Walaal ayaa ka mid ahayd qolalkan walaalaha jooga. Waxyaabaha aan ugu duceeyey mar kasta waxaa ka mid ah qalbigeeda ayaa khayr ka buuxaa, qalbigeeda ayaa wanaag ka buuxaa. Walaalaha qolkan adminka ka abay ka mid tahay. Waa ii timaadaa, waxay tidhahdaa: "Ayaantaan waadna nacdeen, ayaantaan wax nooma sheegtaan." Mar kasta waa is og tahay in haddii Rabbi ku idmayo shaydaan uu jiidanayo, way is og tahay, laakiin haddana khayr baan u rajaynaynaa qofka sidaasoo kale ah.
Mar kasta qalbigiisa Ilaahay ku xiran, mar kasta dembigiisa qiranaya, waa dadnimo weeye walaalayaal, dadnimo weeye qofkaasi qalbigiisaa nool. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaashaasi caawa uma jeedo iyo walaalaha la mid ah, Ilaahay diinta ha ku sugo. Ayada iyo walaalaha la mid oo aan u nimid, Ilaahay diinta ha ku sugo, Ilaahay xaqa ha ku sugo, Ilaahay xaqa ha ku sugo, Ilaahay tawfiiqda ha ku sugo. Waxaa ka mid ah walaalaha walaashaasi, walaalayaal, hameen hameenada ka mida subax salaaddii fajar anaa soo tukaday ayaa wiil bareefadka ii soo galay oo wuxuu yidhi: "Qolkaas Khaatumaan joogay, xalay baa gabari meega qabsatay, Qur'aan bay akhrisay, qalbigaygiibaa dhaqaaqay, waxaan go'aan ku gaaray inaan Qur'aan ka bilaabo. Weligay ma tukan," buu yidhi, "Qur'aankii baan bilaabay." Allahu akbar. Gabadhaasi aayaad ay halkan ka akhrinaysay ayaa wiilkaas isku beddelay. Walaalayaal, qofka wanaagsan qofka xataa waa beddelayaa. Kelmaddaada sida qalbigaa aad u tiraahdid, Ilaahay qof kaloo ku anfacayaa, walaalayaal, ummad kaloo Alla ku anfacayaa. Mar kasta qalbiyadeenna aan Ilaahay ku xirro. Kibirku waa lagu jabaa. Kibirka Allaa leh. Qof qalbigiisa kibir ku jira jannada Alla ma galo. Kibirka ha la iska ilaaliyo, isweynida ha la iska ilaaliyo, ha la isdhuldhigo. Waa sifaadka dadka wanwanaagsan inuu qofku kibir iska ilaaliyo, sababtoo ah in Ilaahay diintiisa iyo dikrigiisa laga hor yimaado waxyaabo khatara ah weeye oo aad iyo aad halis u ah. Laakiin inta qalbigaaga uu fiican yahay oo dadka khayrka aad u dardaarmaysid oo dadka wanaagga aad u dardaarmaysid, Ilaahay waa ku barakaynaya. Ha isdhihin odugu laftigaagii baa dembi ku jira, ha is odhanin. Waxaad aragtay qof diinta caynaya, war diinta Ilaahay ha caayin dheh, waa diinteeda waan difaacayaa dheh. Qof nebiga caynaya, difaac Alle iyo diintiisa iyo nebigiisaba. Ha odhanin laftigaagii baa khalad ku jira, ha odhanin waa in adeerkaa iyo waa saaxiibka, difaac labadaba. Sababta waxaan ognahay gaaladu inay ku soo badatay dhulalkaas Yurub la yidhaahdo, Ilaahay ay caayaan, rasuulkiisana ay caayaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Laakiin hadday ogaadaan dad nool oo diintooda iyo nebigooda difaacaya, kuma dhacaane, waa kala cararaan. Qolkaan intaan joogno wuxuu ka mid ahaa qolalkii weerarka looga qaaday waagii ay nebiga cayn jireen salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Walaashii libaaxo wadan jirtay magacyadooda soo gudbiyey tiri, magacyadii baa loo soo gudbiyey, kulligood baan bay ku wada gurtay. Allahu akbar. Marka qolalka haddii Rabbi ku idmaya lagu sheekaysanayo sidaan oo kale ah laga xiro oo laga cayriyo oo la takooro, nin ku dhacaya ma jiro, waa kala carareen kulligood. Walaalayaal, marka diinteenna qof kastoo annaga naga mid oo muslim ah inaan jeclaanno waa xil iyo mas'uuliyadna saaran. Inaan nebigeenna jeclaanno iimaanka ayay ka mid tahay. Naftaada nebigaa kaaga awlaysan, carruurtaada nebiga waa inaad ka jeclaatid, naftaada waa inaad nebiga ka jeclaatid salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Haddii kale iimaankeennu sidii la rabay ma ahan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim baa Ilaahay yidhi. Nebiga ayaa uga awlaysan mu'miniinta naftooda. Adiga naftaada nebigaa kaaga awlaysan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Inaad nebiga difaacdid, inaad nebiga jeclaatid, inaad nebiga ku dayatid, inaad nebiga ku sallidid, ku salliya nebiga. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khayrka lagu helo, waxyaabaha guusha lagu gaaro. Qul in kuntum tuxibbuuna Allah, haddaad tihiin kuwa Alla jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, Alla waa idin jeclaanayaa. Walaalayaal, idinku badin mayno wacdiga iyo maaragtay idan Ilaahay waciidka intaasaan ku gebagabayn doonnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu intaasi nagu anfaco aniga iyo adinkaba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasi uu noogu naxariisto, oo Allah subxaana wa tacaala intaasi noogu dambi dhaafo, Allah subxaana wa tacaala intaasi nagu barakeeyo. Waa ducaynayaa insha Allahu tacaala. Hase ahaatee sabuuraddii ayaananba u jeedino, ma aqaan ma xaggaygay ka istaagan tahay mise waa intaan waa soo laabanaya insha Allah. Haddaad imaqlaysaan waa soo laabanaya insha Allah. Allah subxaana wa tacaala inuu nagu anfaco. Odunkuna hadda waxaad dhegaysateen waa Ilaahay aayadihiisii subxaanahu wa tacaala. Allaad weynayseen, Allana waa idin weynaynayaa. Qofkii Alla weyneeya waxaa hubaal ah inuu Alla cizaynayo, sababtoo cizoo dhan gacantiisay ku jirtaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina. Maaragtay Alle subxaanahu wa tacaala, fa ina alcizata lilahi jamiica. Marka maadaama aayadahaas Alle aad dhegaysatay, Allaad weynaysay, Allana waa ku weynaynayaa, Allana waa ku wanaajinayaa. Insha Allahu tacaala waa idin imaanaynaa, dhowrkii isbuucba mar baan idin imaanaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay si aan ugu dhowaanno, adinkana intaas Ilaahay uu idinkugu dambi dhaafo, maadaama aad Alla weynayseen subxaanahu wa tacaala, annagana Alla noogu dambi dhaafo. Waxyaabaha waxaa ka mid a, hadda waxaan soo galay ayadoo la leeyahay waa la kala shaydaanku waa ka cararayaabaa la soo qorayay sidaasoo kale. Marka haddii dacwada aanan qolalka saas ugu warwareeginin, waxaan aragnaa sharkoo soo bata, nimankii gaalada ahay oo dib u soo laabta, shaydaankii oo soo xoogaysta. Laakiin marka sidaan oo kale haba meel la tago boorka la iskaga jafo, shayaadiintu offline bay galaan. Wallahi aladii laa ilaaha kayruhu, shayaadiintu offline bay galaan. Kuwa XX iyo lesbian iyo balaayada iyo gaaladu qolalkooda iyo haddii Rabbi ku idmahay dhallinyaradeenna iyo kulli waa yaraadaan, sababtoo ah dhallinyaradaasay ku dhex dhuuntaan. Dhallinyaradu waa dhallinyaro wanaagsan, Ilaahay ha barakeeya adduun iyo aakhiraba. Qur-aankii diinta waa jecel yihiin, waana dhegaystaan, ayagii waa cararaan. Marka walaalayaal, inta aan khayrka isu sheegayno, Ilaahay naxariistiisii baan rajaynaynaa. Inta wanaagga aan isfarayno, Ilaahay naxariistiisii baan rajaynaynaa. Dadku Alla jeclaana waa nahay, sababto ah shaqadan hayno waa tii Nebi Maxamed iyo nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cala almunkar. Xataa haddii dembi naga dhaco, dembigaasi Alla nagu halaagi mayo. Sababta uusan noogu halaagayn waa maxay? Khayr baan isfaraynaa, wanaag baan isfaraynaa. Laakiin reer Bani Israa'iil maxaa loo halaagay? Wanaagga isma aysan fari jirinin, khayr xumahana iskama aysan reebi jirin. Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu. Marka intaas yarta ah oo aan isxasuusanayno, khayr badan baa noogu jira, wanaag badan baa noogu jira. Allah noogu naxariisanaya, cuqubooyin buu nooga ilaalinayaa, dhibaatooyin buu nooga ilaalinayaa. Waxaan mar kale ku soo celinayaa walaalayaal, mar kale waxaan ku soo celinayaa, yaan laga quusanina naxariista Ilaahay. Rabbigaa ka filo malaha Rabbigaa weyne, malaha Rabbigaa wax weyn ka filo, janno ka filo, dembi dhaaf ka filo, gacmaha cirka u taag, Qur-aanka akhri. Istikfaarta waxyaabaha lagu guulaystay ka mid tahay. 10 daqiiqo maalin kasta waxba kaa dhimi mayso, 15 daqiiqo istikfaarta badi. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Wax kale haddaad kari weydid oo salaatuleyl aad u kici weydid oo sunnayaal kale aad tukan weydid, walaalayaal, intaasaan idiin dardaarmayaa. 20 daqiiqa Allah ka dhigo. Oo khamri iyo khanziir iyo wax Alla xaaraannimeeyey ay tahay waa xaaraan, laakiin wax xalaala hadday tahay shaqadu xaaraan ma ahane, waa xalaal. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waan ducaysanaynaa, kadibna Altaqwaan ku laabanaynaa, waan idiin ducaynaynaa ee aamiin dhaha. Maxaa ka wanaagsan walaalo intay Alla idin xasuusiyeen idiin ducaynaya, markay saldhigoodii ku laabtaan iyo qolkii khayrka mar kale idiin soo ducaynaya? Markii aan kombiyuutarada ka baxno oo aan deminno, gacmahan cirka u taagaynaa mar saddexaad, waxaan leenahay: Ilaahayo walaalihii caawita khayrka dhegaysanayey, Ilaahay qalbiyadooda sug, Ilaahayow diintooda sug. Walaalayaal, walaalnimada dhabta ah waa middaas weeye, islaamnimada dhabta ah middaas weeye. Annaguna intaasaan naxariis ku sugaynaa, intaasaan khayr ku helaynaa. Waxaan ka codsanayaa walaalaha ducaadda, wiilal iyo gabdhaba, u soo duceeyey walaalihiin marka kombiyuutarada laga baxo, markaad salaatuleilka u kacdaan, markaad salaadaha faralka tukataan. Ilaahay walaalaheennii xalay, sababtoo ah adiga inaad 24-ka saac khayr ku soo jeedid Ilaahay baa ku waafajiyey. Maadaama Alla ku waafajiyey, walaalkaagana la jeclo marka khayrkaas Alla ku waafajiyey. Markaad sidaas samaysid, Alla wuxuu kuu siyaadinayaa khayrkii, Alla wuxuu kuu siyaadinayaa barakadii, Alla wuxuu kuu siyaadinayaa wanaaggii. Sababtoo ah wanaag baad la timid, sababtoo ah khayr baad la timid, sababtoo ah waxaad la timid wuxuu Alla jecel yahay, Allah kugu jeclaanaya. Marka intaasi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiiran kabiira. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عسيرا إلا يسرته، يا ذا الجلال والإكرام. وصلى اللهم وسلم وبارك عليه. Waxaan u mahad celinayaa Sirgax iyo gabdhihii iyo wiilashii meega igu soo dhoweeyey. Ilaahay ha barakeeyo, dembiyadooda ha dhaafo. Ilaahay dembiyadooda ha dhaafo. Allah subxaana wa tacaala dembiyadooda ha dhaafo. Waa salaamahayaa saaxiibkay Caaqil iyo dhalinyaro badan baan u jeedaa, Duuliye iyo Caaqil iyo ragga badana iyagana waa salaamahayaa. Hadda intiinaan caawita Sirgax iyo ragga leh isma naqaanee, caawita saasaan usoo gaabinay. Marka labaad aan isu nimaadno ayaan insha Allahu tacaala aanu dheeraysan doonaa, saacadii aan ka dhigan doonaa, maadaama aan caawa isku cusub nahay. Dadku markii laisku cusub yahay aad looguma sii dheeraado, hawle iyo barnaamij inuu meel u yaalay baa laga yaabaaye. Intaas Allah subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Waadna mahadsan tihiin. Altaq waan idinkaga soo ducaynaynaa insha Allahu tacala. Hadda markaan tagno waxaana iska codsanaynaa inaad na fasaxdaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haye akhi, insha.